Maalin wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka ee maqalka ah. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah maanta Suudaan oo maalinkii labaad gashay dagaal u dhexeeya ciidamada milatariga iyo kuwa gurmadka degdega ah. Duqaymo ayaa socda, diyaarada ayaana ka qayb qaadanaya duqaymahaasi. Gobolka Shabeellada Hoose, dowladdu waxay sheegtay in Shabaab laga dilay 25 dagaalamayaal ah. Amniga Muqdisho wuu soo hagaagayaa, ciyaal weero, tuugadii dadka dilaysay iyo dhicii kalena wuu istaagay, sida uu ku warramayo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaa noo kiin keenay kalgacayl aan idiin qabnay iyo shaqada quruxda badan eed ka qabateen magaalada Muqdisho maalmihii koobnay ee aad joogteen, shaqadii aad qabateen oo dadkii Soomaaliyeed soo jiidatay. Maxaa yeelay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Waa deriskaaga, waa ilaalo aan laguu dirsan." Waxaad aheedeen waxaa ka jawaabay shacabkii.
Gabar dhowr sano god cidla'a ku jirtay dalka Spain oo maanta soo baxday. Wahagaag, aan ku bilaabee dalka Suudaan maalinkii labaad waxaa ku dagaalamaya milatariga dowladda iyo kooxda milatariga ka goosatay ee ciidanka gurmadka degdega ah. 200 ayuu dhaawacu kor u dhaafayaa, 56na waa dhimasho. Diyaaradaha dagaalka ayaa maanta la arkayey oo duqayn caasimadda qaybo ka mida ka geysanaya. Qiiq iyo uuro ayaana cirka isku shareertay. Magaalooyin kale oo bariga dalkaasi Suudaan ku yaalla ayuu dagaalku sidoo kale ka socdaa. Haddaba sidee loo kala guulaystay, xaggeese la kala joogaa? Yaasiin Barqadle ayaa warbixintan ku soo koobaya.
Ilaa iyo saddex goobood oo muhiima ayuu dagaal ka qarxay dalka Suudaan maalinimadii shalay ahayd, iyadoo ciidamada birmadka degdega iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Suudaan ay isku fara saareen saddexdaas goobood. Magaalada Marwi waxay 330 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan tahay caasimadda Khartuum, waxaana ku yaala saldhigga ciidamada cirka ee dalka Suudaan. Sidoo kale saldhigga waxaa ku sugnaa ciidamo Masaari ah oo dhoolatus militari la sameynaya ciidamada Suudaan. Ciidamadaas Masaarida waxay u arkaan kuwa birmadka ciidamo guumaysi ah oo si sharci darro ah ku jooga dalkooda. Magaalada Marwi waxaa sheegtay guud ahaan inay la wareegeen ciidamada birmadka degdega, ayagoo soo bandhigay ciidamo isugu jira Masaari iyo Suudaan oo isku soo dhiibay dhankooda. Dhinaca kale, dagaalka ayaa ka socda magaalada Khartuum, gaar ahaan xarumaha ugu waaweyn sida taliska guud ee xarunta Jamhuuriyadda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Khartuum. Waa dhul 16 kilomitir oo isku jibaaran ay tahay baaxadiisa, waxaana loo arkaa halka ugu dambeyn go'aamin doonta dagaalka. Sidoo kale goobihii la isku fara saaray waxaa ka mid ah Umdurmaan oo uu ku yaala telefishinka qaranka dalka Suudaan, waxaana loo arkaa ciddii gacanta ku dhigta inay u suurageli karta inay fariinta ay doonto ay ku gudbisan karto. Madaxa golaha sare ee ku-meel gaarka ee dalka Suudaan, taliyaha ciidamada xoogga Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan oo la hadlayay TV-ga Aljaziira ayaa sheegay in wixii dhacay ay tahay in laga hortago in la sameeyo ciidamo ka baxsan ciidamada qalabka sida ee dalkaas. Waxa uuna intaa ku daray in ciidamada gargaarka degdega ay weerar ku soo qaadeen xarunta ciidanka xoogga dalka oo ku taalla guriga martida oo ah halka uu degan yahay madaxa golaha sare. Waxa uuna wax lala yaabo ku tilmaamay in 9kii subaxnimo ee maalinimadii shalay ahayd xilliga Suudaan ee ciidamada gargaarka degdega ay soo weerareen hoygiisa. Waxa ay gudaha u galeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum, ayagoo soo maray hoolka ay kasoo galaan dadku u socda xajka iyo cumrada, kadibna waxa ay gubeen diyaaradihii qaar ka mid ah, balse ciidamada qalabka sida ayaa la tacaalay, ayuu yidhi Al Burhaan mar uu la hadlayay TV-ga Aljaziira. Dhinaca kale, Xamiiti oo ah taliyaha ciidamada gargaarka degdega ayaa sheegay in ciidamadooda ay gacanta ku hayaan aqalka martida, madaxtooyada iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka. Waxauna intaa ku daray in ciidankiisa aysan jirin wax cadaawada ay u qabaan ciidanka xoogga dalka, asagoo intaa ku daray in weerarka kolkii hore ayaga lagu soo qaaday. Annagu cidna maanaan weerarin, dagaalkuna waxa uu jawaab u yahay go'doominta weerarkeena lagu soo qaaday, waxaana mar qura aragna ciidan badan oo isku geedaamay xeryaheenna, midaas ayaana keentay inay xabaddu bilaabato. Waxaa sidaas u sheegay TV-ga Aljaziira maruu waraysi siinayay Maxamed Xamdaan Dagalo oo ah taliyaha ciidamada birmadka. Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo Midowda Yurub iyo dowladaha caalamka intooda badan ayaa dhammaan ku baaqay in xaaladda la dejiyo, xabaddana la joojiyo.
Waa hagaag, haatanna Soomaaliya. Deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose dagaal ayaa ka dhacay, sida dowladdu ay ku soo warramayso. Al-Shabaab 25 dagaalamayaashooda ah ayaa dagaalkaasi lagu dilay.
Inkastoo aysan jirin ilo kale oo madax bannaan oo arrinkani xaqiijinaya. Guddoomiyaha deegaanka Jannaale ayaa ka warramaya siday wax u dhaceen.
Runtii waxaa la marsiiyey ciqaabtii ay lahaayeen maanta la marsiiyey dadkan oo markii dagaalka ay ku jireen. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa aan ku aragnay dhufaysyadii aan kana caddaysanay, waxaan ku aragnay bariis oo bisil iyo timiraan ku aragnay, iyadoo bilis Ramadaan ay tahay, 10kii dambe lagu jiro, waxa lagu jiro Laylatulqadri lagu jiro, ay waxay cunaayeen bariis iyo timir ay cunaayeen. Run ahaantii waxay sheeganayaan diin, diintay ka been sheegayaan. Runtii meedadkoodii waxay daadsan yihiin beeraha dhanay daadsan yihiin. Waxaa la sheegayaa meelahaas tuulooyinka laga soo warmaayo firxadkoodii inay mootooyin iyo gaardameere ay ku daldalayaan. Runtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleystaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleystaan, ha guuleystaan. Cadowgooda hoos, cadowgooda hoos. Run ahaantii, run ahaan.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho muddo 9 maalmood ah amnigeeda aad baa loo ammaanayaa. Tuugadii dadka dhacaysay, ciyaal weero iyo dhibaatooyinkii kale ee inta badan habeennada ka dhaca degmooyinka Muqdisho ayaa laga raystay. Arrinkan shacabka keliya ma bogaadinin ee waxaa ammaan u huwiyey ciidanka amnigan ka qayb qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale.
Waxaa noo kiin keenay kalgacayl aan idiin qabnay iyo shaqada quruxda badan eed ka qabateen magaalada Muqdisho maalmihii koobnay ee aad joogteen, shaqadii aad qabateen oo dadkii Soomaaliyeed soo jiidatay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa deriskaaga waa ilaalo aan laguu dirsan. Waxaad aheedeen waxaa ka jawaabay shacabkii. Shacabku marka cidda xunna way sheegaan, cidda fiicanna way sheegaan. Habdhaqanka bini'aadamka aad kula dhaqmaysiin iyo soo dhowaynta iyo sidaad ugu dhimrinaysiin ayaa dadku soo jiidatay. Maxaa yeele dadku waxay barteen hadday arkaan tuuta xabbaday ka sugi jireen. Marka hadda tuuta aan xabbad ayaga ku ridayn laakiin cadowga ka celinaayo ayay arkeen. Moobeelladoodii, bootooyinkoodii, baabuurtoodii, lacagahoodii ay farqaha ku sitaan ayagoon welwel qabin. Taasna waxaa waaye Alla mahadiis ka sokowna idinkaa iska leh.
Waa hagaag. Halka weli aad nagala socotaan waa barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka. Baahinteennii duhurnimo ayaan ku guda jirnaa. Gabar orodyahan ah oo weliba heer caalami ah oo dalka Isbayn u dhalatay ayaa waxa ay ka soo baxday baa la yidhi god ay ku jirtay muddo dhowr bilood ah. Keligeed ayaa halkaasi ku nooleed. Wax xidhiir ah dadweynaha ama shacabka lama aysan samaynin. Gabadhan oo lagu magacaabo Falamini ayaa godkaasi waxa ay gashay baa la yidhi iyadoo adduunka hadda waxa ka dhacaya aysan jirin. Waxay ahayd tijaabo weyn oo ay doonaysay inay rikoodh ama taariikhda meel ka gasho. Gabadhan waa 50 jir, iyadoo 48 sano jirta oo da'doodu ay tahay ayay godkaasi gashay. Waa 70 mitir godka cabirkiisa sida lagu sheegay. Intay meesha ku jirtay wax akhrin iyo jimicsi unbay samaynaysay, mana aysan qabaysanin. Saxaafadda ayaa si weyn u hadal haysaa Falamini oo maanta godka ka soo baxday. Waa arrin cajiib ah, aadna adduunka oo dhan uu ula cajabay.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag. Barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka waana intaas. Caawa ayaa noo ballan ah hadduu Alla hawooda la ogolaado 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.